Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku hoyday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay saraakiil iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ku sugan degmadaasi. Madaxweynaha ayaana sidoo kale saraakiisha ciidamada waxa uu kala hadlay dardargelinta iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayay qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale saraakiisha uu xalay uu la kulmay waxa uu ka dalbaday dardargelinta iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa shalay galab waxa uu gaaray degmada Moqokori, waxaana ujeedada ugu weyn ee halkaas u tagay tahay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale maanta ayaa mar kale waxaa lagu wadaa odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmadaasi iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale in uu la kulmo si loo sii dardargeliyo howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Ujeedada ugu weyn uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tagay degmada Moqokori ayaa waxay tahay sidii loo yareyn lahaa culeysyada iyo sidoo kale dagaalada kooxda Al-Shabaab ay maalmihii ugu dambeeyey ay kusoo qaadayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hore waxa uu tagay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu la kulmay saraakiil ciidan uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Mas'uuliyiintan ayaana toddobaadyadii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe ku sugnaa, waxaana halkaasi ay ka wadeen dardargelinta iyo howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Kulamada maanta ka dhici doona degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.